Kulankan dhex maray wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Muumin Xasan Bare iyo culimada waddanka Jabuuti ayaa ka dhacay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Waxaana kulankaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee culimada waddanka Jabuuti. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey oo wasiirku la qaato culimada waddanka ayaa waxa uu ahaa kii ugu horreeyey tan iyo markii loo doortay wasiirnimada. Waxauna Muumin Xasan Bare, wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, oo u sheegay culimada waddanka Jabuuti inuu aada ugu faraxsan yahay la kulankooda.
Ilaahay wuxuu qadaray inaan halkan aan jooga maanta imaado, halkan inaan imaado. Mas-uuliyad aada iyo aada u weyn in la ii dhiibay baanan u dareensanahay. Waxaan horta niga rabaa sidii aan af Carabi ku lahaa inaad ii ducaysaan, walaal, inaad ii ducaysaan. Waxaad iigu ducaynaysaa mas-uuliyaddan inuu Ilaahay ii yasiro, inaan dhibaatadeedu yaraato, in nafacaygu bato oo waddanka wax u qabto. Mas-uuliyadda labaad ee walaal aniga kolka laii qadimay, Ilaahay hortii aan ii dhiibay waxa weeye, anigaa la ii dhiibay, madaxweyne ii dhiibay, anna Ilaahay hortii baan ii dhiibaya. Waxaan leeyahay waddankani, walaalayaal, mas-uuliyad aada u weyn baad ka haysiin oo aan u ka hayn. Mas-uuliyaddaasi waxa weeyaan inaad culammadii waddanka tihiin. Culummada waddankana mas-uuliyadda hay dul taalla idin sheegi maayo, walaal. Mas-uuliyadda waddanku waxa weeyaan nin bukaa jira, ilmo yar baa jira, dumar baan leenahay, dad ducafaan leenahay, walaalayaal. Waxa weeyaan waddan yaan mataqaanaa mustacmarku waqti dhow naga tegay baan joognaa. Waddan aan dareemi karno horumarkuu marayo kalba intuu socdo halkuu joogo ayaan arkaynaa. Halkanaan mas-uuliyadda ka ahay wasaaraddani ma jirin Ismaaciil Cumar hortii, walaal, wasaaraddani ma jirin kow. Haddana waqtigaa yar waxa laga qabtay waa loo aragtaan baan u malaynaya. Ilaa qabuurihii iyaad arkaysaan in maanta mataqaanaa dawladdu ay madaxa ku qaatay oo dadkii la aasay. Zakadii waad arkaysaan, waqfigii wax ka qabsamay waad arkaysaan. Waxaasi wax horta Ilaahay loogu shukriyo weyn. Ilaahay inuu noo xaqiijiyo waddankeena nagu xaqiijiyey wax loogu shukriyo weyn. Wax ninkii keenay ee ku fikiray, runta marka la sheegana, wax madaxweynuhu uu doonay inuu waddanka qabsado, Ilahay baa horta doona, laakiin mas-uuliyadda koowaadi isaga wey. Ani mas-uuliyaddaasi Ilaahay hortii baan xambaarsiinaya, mas-uuliyaddaas Ilaahay hortii baan xambaarsiinayaa. Waxaa idiin sheegayaa inay dhegahaygu idiin furan yihiin, inuu birooqaygu nii furan yahay, in meel kasta oo aan joogo aan dhegeysan doono, inuu qof kanba ii keen celin karaynin, leanna mas-uuliyad baan sidaa, walaalayaa. Aan isku ducayno, waddankaan u ducayno, si daacadaan u shaqayno, annaga oo isqooqoobayn, iskala qoloonayn, waxba isku kala xidhayn. Dad bini aadana inaan nahay, waddan Ilaahay ku wala dhaliyeyna, laakiin inagu shaqadiinni aad raatibka wax ku qaadanaysay waxa weeyaan inaad Islaam ka shaqaysaan, dadka islaaxaysaan, aad waanijisaan, wanaag ka talisaan. Intaa haddii la iskugu tago oo daacadnimo ay noqoto, qalbigeenna aan sifayno, dadkaan u ducayno, dalkaan u ducayno, ka khaldanna aan u sheegno, isan ugu sheegno, sidaasaan jeclahay. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan isku nimaadno oon ku bilaabo Ramadaanka ii soo dhow dad khayr badan, khayr sita inaan la kulmo insha Allahu tacaala. Iisoo duceeya, aan isku ducayno, waddanka u duceeya, madaxweynaha u duceeya, sidaa waan isku nahay, walaalayaal.
Wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Muumin Xasan Bare ayaa kulankaasi kadib waxa uu booqday mid ka mid a masaajidada caasimadda Jabuuti, waxaana halkaasi uu wasiirku uga qayb galay barnaamij lagu hagaajinayo ilaa 50 masjid oo ka mid a masaajidda caasimadda Jabuuti. Barnaamijkan lagu hagaajinayo masaajidda ayaa waxaa ku tabarucday oo bixinaysa safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay waddanka Jabuuti, waxaana wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta uu kula kulmay halkaasi mas-uuliyiin ka socday safaaradda Sacuudiga. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.